Anigu geed laiga celiyey baan yaan cuno, Ilahay baan ka xishoonaya. Soo socon doonaan, waxay iman doonaan Nebi Nuux. Markaa Nebi Nuux baa ku xiga. Nebi Nuux markaa maxay ka oranayaan? Innaka awalu rusul, waxaa tahay rasuulkii Ilaahaye la soo diray, waxaana tahay cabdun shakuur, addoonkii ugu horreeyey Ilahay ku tilmaamay, ninkii mahadnaqay. Maadaama aad tahay, noo shafeecad qaad. Macnaha waxaan u jeednaa xadiiska waa la ogyahay sidii uu ku dhammaan doonaya. Ujeeddo waxa weeyaan awalu rusul, rasuulkii ugu horreeyay baa tahay. Marka rasuul Ilaahay cirka ka soo diro nebiyada, dadka culumada waxay qabaan inuu isaga ahaa. Okay, su-aal baan isweydiinaynaa: insaanku caqligu muu ku filan yahay si uu uga maarmo diinta? Caqligu Ilahay ku siiyey, maankan ma kaga maarmi karnaa rususha? Qur-aanku wuxuu inoo sheegayaa maanku hadduu rususha ka maarmayo, muxuu Ilahay ambiyadii soo diray? Ma soo direen? Wuxuuna ay garta un. Walihaada caqliga bini aadamkii xad buu leeyahay, wixii uuna garanayn ba rusushu inoo keenayaan. Markaa sidaa daraaddeed buu Ilaahay rususha usoo diray. Rusushu markaa maxay yihiin? Daruuray, waa necessary. Xujada Ilaahay beritoole waxaan ku oran doonaa hadduu Ilaahay na xisaabo idhahdo, maxaad ii garan weydeen? Waxba nooma sheegin, saan ku garanaa. Lakin xujada maxay ku dhamaysaa? Lailaa yakuuna bacda arusuli xuja, si ayna rususha dabadeed aynan u dhicin marag iyo xujo ay haystaan dadku. Ilahay xujadii buu ku taagay bini aadamka. Marka alam arsil lakum rasuulan, rasuul ma nima soo dirin, yaqusuuna calaykum, inii warrama, wayundiruunakum liqaa'a yowmikum hada, iniga diga kulankiinan haasaa la oranaya. Markaa taasi waa midda koobaad wey in kala baxayna inay tahay dacwadda iyo rusushu daruuratun. Arrinta labaad ee meeshaan kala soo baxayna waxa weeye, dacwad marka la bilaabay halkee laga bilaaba? Awlawiyatu dacwa. Dacwad haddaad bilaabaysid oo dadka inaad Ilaahay ku xidhi doonaysid, halkeed ka bilaabaysaa dacwadda? Sheekhu halkuu ka bilaabi? Daacigu halkuu ka bilaabi? Aabbuhu halkuu ka bilaabi? Hooyadu halkee ka bilaabi? Qof kasta halkuu ka bilaabi dacwadda? Waxaa laga bilaabayaa in la baro bini aadamka Ilaahay. Wax kale maaha. Irbid alkhaaliqa, maxaa dhahdaa, bilmakhluuq. Altawxiid, alcibaadatu, tawxiid. Maxay tawxiidku? Diinteena laba shay baa jirta, laba rukni baa jira: tawxiid alkhaaliq iyo maxaa jira? Tawxiid alxayaat. Diinteena waxayna barteen Ilaahay waa mid, noloshuna waa mid. Nolosha laba maaha. Annakaa laba ka dhignay. Hebel hebel uu fiican yahay, uu tukadaa, waa kaniisada hebel kaniisada weyaan. Laa, hebel Ilaahay buu caabudaa wey. Goormuu Ilaahay caabudaa hebel? Wuxuu caabudaa markuu guursanayo, markuu furayo, markuu shaqo tagayo, markuu ciyaalka tarbiyadanayo, markuu seexanayo, markuu soo toosayo, markuu gaariga raacayo, markuu baska ka dharaacayo. Muxuu ku jiraa dad horeba? Cibaado ku jira. Inii wajahtu maxay wajhiya liladii fatara asamaawaati walarda xaniifan musliman wamaa ana min almushrikiin ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wamaatii lilah. Nolosha dhan waa cibaado. Marka Ilaahay annakan meedaanka cibaadadu waa noloshoo dhan. Okay, xaaraan baa iska daynaysa, waa cibaadaysanaysaa, waa saas weeyaan. Tawxiid alkhaaliq iyo tawxiid alxayaat, noloshuna mid bay noo tahay. Okay, halkuu ka bilaabay Nabi Nuux dacwadiisa? Fiirsada: an icbudu Allaha wattaquuhu wa atiicuun walaqad bacathnaa fi kulli ummatin rasuulan. Maxaa loo diray? An icbudu Allaha wajtanibu taaquut. Ilaahay caabudaa. Ninka daacigii ma aha nin popularity doodoonaya, shacbiyad. Inkasta iminka ducaaddu saas ka noqdeen, leegay sugaan. Leeg ma taqaana sheekh? Markuu xadiis soo dhigo uu eegaya misaa leeg gashay. Waar qofba maanta ma dhegeysanay, waar adiga meesha ku baaba'ay maaha. Laa, Ilaahay muxuu yidhi? Nebi baa qiyaamaha lasoo dirayaa, walaysa macahu axad buu qiyaamaha imanaya. Adduunkaa loo soo diray, qofba lama socdo. Nebigaasi muu fashilmay? Ma fashilmay. Dadka dacwadda u gaarsiiyey. Nebigan aan maanta ka warramayna waa ayuu Nebi Nuux. Imisuu dacwadda waday? 950 sano qabla tuufaan. Ilaahay muxuu uhi? Wamaa aamana macahu ilaa qaliil. In yar baa rumaysaba. 950 sano natiijadii waxay noqotay ilaa dooni buu waraaciyey. Wixiiba dooni baa deeqday 300 oo mitir, 300 oo maaragtay mitir kaariyo. Qaar baa saa qaba imika culimada oo meel maaragtay daaraadka la yidhaahdo Turkiya ku taalla laga heli lahaa. Okay, marka macnahaas waxaa ku jira, adiga ha eegi natiijadee, qofka Ilaahay ku xidh, adu ha isku xidhin. Haddaa adu isku xidhid qofka tirahda aniga dacwadda iisoo dhex mar, anaa dacwadda matale, waxaad u arkay inaad fashilantay, dadku haddii ku raaci waayaan. Laakiin haddaad dadka ku xidhid Ilaahay, khalaas, aduu waxaa tahay askari u shaqaynaya. Yaa u shaqaynaysaa? Ilahay baad u shaqaynaysaa tabaaraka wa tacaala.
Marka walaqad bacasnaa fi kulli ummati rasuul an icbudu Allaha wajtanibu taaquut. Nebi kasta saa buu war Ilaahayna caabuda, waxa Ilaahay ka hor tagana ka taga oo daaquudka. Xaggan muxuu markaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, nabiga Nuux calaa nabiyina afdal salatu wasalaam, muxuu yihi? An icbudu Allah. Marka Ilaahay la caabudo maxaa ku xiga? Wattaquuh, in Ilahay laga baqo. Markaas taqwadan iyo cibaadadan waxaa u dhexeeya waa atiicuun. Haddii nebiga la adeeci waayo, maxaad manhajkaad Ilahay ku caabudaysa yaa kuu sheegaya? Nebigaa kuu sheegaya. Marka Nebi Nuux manhajkii buu sidaa Ilahay lagu caabudayay lagagana baqayay. Walihaada bay ambiyadu oran jireen fattaquu Allaha wa atiicuuni, Ilaahayna ka baqa anigana i adeeca. Marka dacwadda waxaa laga bilaabayaa in dadka la baro. Dacwadda lagama bilaabo sheekada wadaadadu maanta ay ka bilaabeen ah salaadda maxaa jebisa. Muslimiinta waa in la baro salaadda waxa jebisa iyo soonka waa in la baro. Laakiin muslimiinta reer galbeedka ku nool caqiidadii bay ka shakiyeen. Waa in laga bilaabo tawxiidka, waa in Ilahay la baro dadka. Walidaalika qolada jamaacadda khuruujka waxay dhahdaan Ilaahay dadkaan barno, waa kelmad fiican, laakiin may baraan iyadoo hadalka anaga doona ee waxaa saxa hadalka yidhahdeen Ilaahay dadka han barno. Okay, salafiyiintuna waxay dhahdaan, ya ahlu salafkuna muxuu dhahdaa, waxay dhahdaan dadkaan ka saxna maxay caqiidada tawxiidka. Okay, may ka saxaan iyadoo hadal kala duwan eegi doonaa. Okay, suufiyaduna waxay tidhaahdaa Ilaahay u banbax, Ilaahay naftaada ka banbaxo, Ilaahay u banbax. Ilahay ma u banbixi kartaa haddaad aqoon? Ya waa maya. Ilaahay looma banbaxa weeyaan. Waxaa dhan isku wadagee waxaa lagu dandarinaya waa Ilaahay dadka in la baro. Marka Nebi Maxamed dacwadda haluu ka bilaabay, wuxuu ka yidhi nin dacwadda u diraya, wuxuu u diray Yaman, wuxuu ka yidhi waxaad tagaysaa innaka ta'tii qawma ahla kitaab, dad ahlu kitaab aa u tagaysaa, waxaad hortaba ugu yeedhaa ya an yashhaduu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulu llah, fain hum ataacuuh, hadday taa ka aqbalaan, fa akhbirhum, waxaad u sheegtaa salaadii. Qofkii oo kulaba horta Ilaahay muu jiraa salaadda uga shakaysa ka hor? Ilaahay waa waaxid ka shakisan, qiyaamo ka shakisan, maxaa salaad uga sheekanaysaa? Marka dacwadda waxaa laga bilaabaa an icbudu Allah wattaquuhu wa atiicuun. Waa kow macnaha kala soo baxayna dacwaddiisa. Arrinta cajiibka ah laakiin waxa weeyaan halkan waxaa inoogu jiroo kale laba arrimood xagga dacwadda. Waxaa inoogu jira waxa la yidhaahdo dacwadda madmuunkeygii, dacwaddu maxay tahay, ma hiya dacwa, iyo maxaa dadka loo asaaliibtii isticmaalaya iyo wasaa'ishii muwaanyaagii. Muxuu isticmaalay markaa Nebi Nuux calayhi salaam? Wax kastii oo qofka bini aadamka ah maskaxdiisa shaqaysiinaya. Wuxuu isticmaalay shan arrimood. Halka hore kada ku jirtaa ambiyadu maahayn dad caadiya. Ninkan wuxuu isticmaalay nebigani shan arrimood. Kow, muxuu isticmaalay? Wuxuu isticmaalay waqtigu ka faa'iidaystay. Wuxuu yidhi waqtiga dacwaddu uga faa'iideeyey, innii dacawtu qawmi leylan wa nahaaran. Leylan waa leylan, alleyl maaha ah, leylan ma habeen walba wey, wa nahaaran 950 sano uun ka soo dhex saar inta leyli ku jirtay iyo inta nahaari ku jirtay. Xataa markuu hurdo dacwaddu ka fikiray, sida ninka baayac mushtariga markuu maarata seexdo maanta suuqa, markuu soo shaqeeyo seexdo, uu soo kacayo, wuxuu qaataa baash, maxaa dhahdaa kalka xisaabtu qaataa ya haddana soo kici, waad fashilantay. Ninkani hamadiisa dhaba maxaa ahayd? Dacwad. Marka waqtigii ayaa ku jira, inii dacawtu qawmii leylan wa nahaaran. Labo, arrinta labaad halkuu kala hadlay dacwadda, suu ula hadlay? Wuxuu innii dacawtu, Ilahi subxana wuxuu summa innii dacawtuhum jihaaran. Wax wal oo meel kastii oo ban ah ayuu yimid dacwadda ka sheegay bananka. Marka wax kastoo isticmaalay. Maanta dacwaddii waxaa ka mid ah in la isticmaalo internetka, in la isticmaalo idaacadda, telefishinka, joornaalka, jihaaran dadka u sheeg laa ilaha illa Allah, quluu laa ilaha illa Allah tuflixuu, u sheeg. Jihaar buu isticmaalay, rasuulullah. Yani meel muu deynin ay bannaan ay fadhiyeen. Laba arrimood baa jirto Soomaalidu ay dacwadda ka sameeyaan iminka dhulka markaan imdaano, laakiin labada meelood dadku way yara naceen. Waxaa ka mid ah caroosyada. Carooska dadkii waxay u yimaadeen bariis, wadaadkiina xadiis buu ku dul fadhiisanayaa. Hadda taa waa in la socdo walaalahayo. Dadka maaragtay meesha xadiis uma iman, way nacana. Marka waan arkay ma jeclo diinta Ilaah in la nacana ma fiicno. Okay, Dadkii maaragtay bariiskii wada eegayaan iyo hilibka meesha yaallay eegayaan. Wadaadkiina uu hadlayaa, waxay leeyihiin, "Sheekh Sakob, jazaaka Allah khayr sheekh," ayay ku leeyihiin. Waxaa laga hadlaya caroos kastina waa isku mid. Maxaa laga hadlayaa? Fadlu zawaaj. Way maqleen, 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 way ku dacaqurmeen. Marka dacaqurunka dadka laga daayo, wax kale aan ka hadalno, Ilahay aan ka hadalno, aakhira aan ka hadalno, jannada aan ka hadalno, haun bedillo 5 minute. Markaa dadku meesha labaad ee lagu kulmo waa qabuuraha. Markaa dadku wada presence bay leeyihiin. Laakiin sheekh baa mandhaweyta kelmad buu soo tuuray, wuxuu yidhi Nebi Muxamed ma la hayaa xadiis isagoo dadkii qofkii oo la aasayo inuu dadka wacdiyey? Ya lama hayo. Laakiin waxaa la hayaa inuu yidhi walaalkiin waa la xisaabinayaa imika, hee Ilaahay u weydiiya sabaat. Laakiin meesha la joogaaba aba wacdi yakfiika min almowti wacdan, geeridaaba kaaga filanba maxay waano. Laakiin annakuse markaan meeshii joogno saddex su'aalood baan dadka badi ka maqlaa. Ma ninkan dhintay maad garanaysaa? Baa oran haa, muxuu yaa ku dhintay? Waxaan ka cabsoonaa dhiman mugta. Muxuu yaa ku dhintay? Haddaa ka tiraahdid dhakhtarku muddo ku jira, haa wallahi haa wuu bukaa, haa isagoo ma buko marka, haa buu qoran. Laakiin haddaa ka tirahdid isagoo jiifo unbaa subxii la soo kiciyo, war maxaa ku dhacay? Samada naxdin baa imanaysa. Marka baashaas waa muhiim, dadka waan dhegeystaa. Mid labaad baa jirta, marka meesha geerida la joogo la isku arko, war yaa hebel, haa war beryahan kuma aragsan baa loo dhimanaya, maxaa isku arki lahaan horta? Arrinta lagama hadlaya, war lagu arka dee sheeko. Mid saddexaad baa jirta, waa meesha qura la isku arkay siyaasadda laga sheekaystay iyo adduunyada, waa geerida dushiisa. Marka meeshaas waxay ahayd, waxay dhahay Cusmaan bin Cafaan, wuxuu yidhi markaan qof aasayno kaana calaa ru'uusina tayr, waxaa la moodayay madaxayaga inay shimbirasa u dul fadhido, shib baa la wadahaa, nin kastiba qab meeshaa madow buu eegay. Marka arrintaan ka fikirno, marka meelaha laga faa'iidaysto waa ka mid, laakiin waxaa kuu filan dadka inaad aamusisid xaggan ayaga tirahdid okay. Laakiin meelo badan oo laga faa'iidaysanaya jira. Dadkan oo dhan bahalkan bay ku jiraan, habeenkii way seexdaan, way furtaan marka habeenkii seexanayaan. Ya xadiis salaadan maalahan ku qabanay aniga iyo wadaadkan iga qabta xadiis salaadan ka hadalnay 7 minute meesha dabadeena baa laga gadaal, dabadeena baa gadaal. Marka halka la galay 7 minute qabanay cajaladii maalin baan furay laag aniga waan furay, waan furay. 500,000 baa degeysatay, 500,000 oo qof yaa miga dhisatay oo kule jazaaka Allah. Xadiis yaroo salaada ka hadlaya, qiimaha salaada iyo sujuudda ay ka hadlaya. 5 minute. Dadka imika waxaa dhaha dadka imika magaceedu maxaa dhaha ma taqaanaa? Ya dadkii hamburgerka cuntadu waa hamburger, ya waa dedeg socodka cunto lagu cunaya. Xadiiskii socodka waa in la sameeyo ka hadlaya. Dadka waa in diinta lagu sheego isagoo socda, 5 minute oo socda. Xadiiskan dheer imika aan wadno dadkan buu fiican yahay dhegeysanaya. Inanka yaree jaamacadda ku socday oo muxuu sheegaya 5 minute. Suma ini markaa talabaadina waa taas, waa muhiim, yani waa jihaarkii. Arrinta saddexaad ee ku jirto maxay? Tanwiicu dacwa, dacwaddii oo kala bedeshid si uun dadka wala hadlin. Suma inii aclantu lahum wa asrartu lahum israaran. Qofka si uuna wala hadlin, laakiin siyaalo kala badan ula hadal, maanta si ula hadal, beri si ula hadal, casuumad u samee, meel kala qabo. Eeg ra'samaalka dacwadda la gelinaya Cusmaan ula soco. Dacwadda Ilaahay ra'samaal baa la gashanaya, Ilaahay diintiisu gashanaya ninkani. Okay, waa ninkan waan ka daba dhacay, wax ma qaadanay maa wuu ka daba dhacaya haddana. Marka waa inaad inii aclantu lahum wa asrartu lahum israaran. Taasina maxay? Waa saddex. Ta afraad, qofka markaad la hadlaysid ha ku dad ha kala hadlin xumaanta. Waryaa, salaad ma tukanayso maaha, adii ayaa kuu taalla, Ilaahay shaqo kaa qaban, waad arki doontaa su Ilaahay kuu galo. Cadaabta Ilaahay baa intay laagta ma maqashay maaha. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana khafaaran. Halkaa dheh war Ilaahay u noqda uu nii dhaafi. Qofku markaad tirahdid diinta qaado ee ka tirahdid diinta maxaan ka heli buu koran moogta. Diinta maxaan ka heli? Waa aakhirade. Ma maxay Soomaalida tirahdaa? Waxay indha arkaan bay ilkuhu gooyaan. Wiilkan miskiinka wuxuu doonaya inaad ka tirahdid adduunka maxaan ka heli buu wadaa, isagoo aakhira maaha, ilan waa maadiye. Dhag uu dhibay. Yursilu samaa calaykum wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaaran.
Taasina soo tii saddexaad maaha. Okay, waa qofka sidii loola hadlayay yuu nabigaasi noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Arrinta kale ee muhiimka ee dacwadda cajiibka waxa weeyaan, wuxuu la hadlay caqligii iyo qalbigii fi aanin waaxid, mar quraat. Muxuu ka yidhi? Maa lakum laa tarjuuna lilaahi waqaaran. War maxaad Ilaahay u weyneyn laadihiin? Maxaa nagu dhacay? Yani wax lala yaabo, qof dhan oo Ilaahay kusoo taagan oo Ilahay waxbay u tarin wacdigu oo Ilahay kusoo. Waqad khalaqakum adwaaran. Caqligii baa la hadlaya. Alam taraw kayfa khalaqa Allahu sabca samaawaatin dibaaqan wajacala alqamara fiihina nuuran wajacala ashamsa siraajan. Okay, halkaan maxay noogu jira? Labadii baa lala hadlay. Maa lakum laa tarjuun waa qalbigii, alam tarawna waa caqligii. Marka taasina waa muhiim. Arrinta ugu dambaysa oo nabigan isticmaalay calayhi salaam xagga dacwadda waxa weeyaan, wuxuu isticmaalay waxa la yidhaahdo inuu dadka bini aadamka u sheego inayna adduunku ahayn gebageba, ay tahay maxado. Wallaahu anbatakum min alardi nabaatan suma yuciidukum fiiha wayukhrijukum ikhraajan. Okay, intaasi waa asaaliibtu isticmaalay nebigu calayhi salaam wacalaa nabiyina afdal salaati waaska tasliim. Okay, laba arrimood oo kale aan sida taagaynaa, soo kokoobaynaa maanta insha Allah. Arrinta kale aan sida taagayna waxa weeyaan, markaan ka imana dacwaddaas, Ilaahay wuxuu yidhi halkan farahay geliyeen dhagaha. Faru waa imisa? Tani waa shan, tanna waa shan. Bilgeli faraha dhagaha ma galayso. Jacaluu asaabicahum. Culammadu waxay dhahdeen laba macnaa ku jira. Annagu imika waan badannahay, anaa farta gashay, tanna waan gashay, waa laba farood. Ma intii noo wada gelinay, maxaa jamci muxuu noqonayaa? Waa faraheennii oo dhan. Markaas markii uu soo baxo xadiiska bilaaba, ma maqlayno weeye, weligaaba hadal. Markaa farahay wada gelinaya waa taa. Ama macnaha kale waxan waa macno majaaza. Macnaha majaazku muxuu u yaallaa? Wuxuu u yaallaa si aynan u dhegaysan waxay samaynayeen gacmahoogay saarayeen dhagahooga. Macnaha markaa faraha waa arrin la weyneynayo, waa weyneyn ee maaha inay farahooga gacmaha wada gelinayeen, saa xun bay dhahdeen. Arrinta kale waxa weeyaan dharka isku daboolayeen. Isdhegatiraya min maqla ma rabo weyaan, isdhegatiraya weyaan, uu maqlayaa, isdhegatiraya wey. Iyagu waxay tusayeen nebiga inayba maq dhegaysanayinbaba. Laa nuriid an asmaca, kuma maqlayno. Arrintan wejigano waxaa la dhahdaa qofka markaa la hadlaysa uu ta'asuraya, intuu doonay ha ahaada nin is adkaynaya, ta'asur baa ku dhacaya. Ta'asurkaas nebigu hadduu arko war hebel uu ta'asuray beri ku noqo haddii la dhahdo oo la hadal, muxuu samaynayaaba? Maruu isku daboolayba. Arkiis muu jeclaaday, ma jeclaan, muu kaa horjeedaa, waxaa dheeda muu dhegeysanayaa, maxaad ka garan kartaa? Culimadu maxay dhahaan? Wejigu waa maxay? Maxaa dhahdaa wejigu waa maxay? Waa safiirka, waa baasaboorka bini aadamka kaa garanayo. Iminka madaxaasaa tiri ma waxaan leeyahay walaha kira aqbalay, haddaad doontin waxaad leedahay wadaad iska waaleeyahay, waa garatay soo maha? Marka waa suuraddii wejigu. Wastakshaw siyaabahum. Arrinta muhiimka ah waxa weeyaan, raggani dacwaddii baa ku socota, baatilna way haystaan. Meeshan maxaa markaas hor jooga? Waa nebi iyo baatil. Baatilkan laba weeyaan, waa dadkii baatilka madaxa ka ahaa iyo dadkii baatilka mijaha ka ahaa. Kuwii mijuhu maxay ka cabsoonayaan? Madaxii bay ka cabsoonayaan. Madaxii baa kale markuu halkaa nebigu ka soo baxo filinkii sameeya, dhagahana gashada. Marka israar baa dhacay, marka israar baa dhacay, waa asaru. Baatilkii baa lagu adkaanaya, kibirkii baa markaa ku xigaya. Istakbaru istikbaaran. War waxaa doonaya kuma waa istikbaarkaasi. Okay, Ilaahay markaa wuxuu halkan inagu barayaa in ay gaalnimadu ay kuwan ka ahayd ilaa kuwa maantana qaar ay ka tahay manhaj wax nidaamsan oo maaragtay dariiqad ay haystaan inay tahay iyuu halkaa inagu baray Ilaahay tabaaraka watacala. Arrinta kale cajiibka wax weeyaan, nin culamada dhaqaalaha ayaa aayaddan akhriyey. Culamada dhaqaalaha wuxuu yidhi roob badan waxaa ka dhasha meesha roobka ku da'o ee barwaaqa taallo. Maxaa ka dhasha? Dadkaa yimaada, dadkaa degaa. Wayumdidkum biamwaal, xoolaha yimaada, banihin baa yimaada. Waxaa markay yimaadaan dadku maxay ka samaystaan? Beero. Sababtoo in roob ku bato, roob badan hadduu do'o, roobkii markuu roob aada u do'o, dhulkii dadkaa soo degaya. Markay dadkii dhulka degaan maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka degayna inay xoolo yimaadiin. Xoolihii markay yimaadiin Webiyaa dilaacaya, webiyadiina beeraha ka dul abuurmaya. Intaas oo dhani waxa weeyaan maxaa ka aabbaa? Waxaa ka aabbaa roobkaa ka yimiday samada. Roobkuna laba shay buu ku yimaadaa, wax dabiici ah, nature ah. Iminka roobku inuu Canada ku bato amba uu ku bato maaragtay Holland, meesha istikfaar laguma hayo in badan, macsiyaa lagu hayaa. Waa geographical. Meelaha qaarna roobka waxaa keena, maxaa keena? Cibaadaa keenta. Oo dadkeennu markay fiicnaayeen, dadkao dhan baa sheegaya, yaa Allah idhahdaan, maxaa dhaci jirtay? Roobka daay, roobka soo dhicinayeen, duca kusoo dhicinayeen roobka, yaa Allah. Xadiiskii nebiga isagoo mimbarka jooga sal slam, abaar baa dhacday, ayuu nin caraabiya soo galay: yaa rasuul Allah, halakat alcibaad, addoomihii way halaag, waddankiina u halaagsamay, Ilaahay noo bari. Wuxuu yidhahda ceedda markaan soo galaynay waxaan soconnay buu yidhi, maaragtay meelaha yara harkaan duuduulinay miskiidka soo galno. Nebigu wuxuu yidhi farafaca yadayhi ila asamaa, labadiisii gacmood buu samada u qaaday ilaa aan aragnay kilooyinkiisii caddaankoodii. Markaabuu Ilaahay baryay. Ilaaha wuxuu yidhi addoomihiina way halaagsameen, waddankiina uu halaagsamay, adaana ku baryaynaa. Ilaahay buu baryey, baryey, aamiin. Markiiba wuxuu yidhi ninkii daruur baa imaatay, dhulkuna wuxuu ahaa bilaa daruur, bartamihii cirkaa daruurtii baa fiday. Waxaa mishiidka ka soo baxnay anakoo roobka yaacayna, roob baa laga yaacay. Roobkii masicishuu daayey 7 cisho. Jimcihii dambe, ila biniaadamku waa miskiin moota, kii baa soo galo, yaa rasuul Allah, addoomihiina way halaagsameen. Shalay muxuu ka halaagsamayey? Waddankiina wuu halaagsameyey, roobkan Ilaahay naga jooji dhe. Si kale dheh, muu odhan karaa nebigu ilahu cirka naga jooji? May. Wuxuu yidhi ilaahow maaragtay waxaa ku da'siisaa buuraha korkooga iyo meelaha barwaaqadu ka baxayso, magaalada ka dulqaat. Wuxuu yidhi waxaan soo baxnay buu yidhi annaka oo waxba hal daruura korkayaga ayna oolin. Ducaa keentay, ducaana kaxayso. Laakiin ducadu maaha duca caadiya, ya duca caadiya maaha. Marka faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaaran yursil isamaa. Xasan Albasri buu nin u yimid, yaa imaam buu ka yidhi, ha waxaan doonayaa gaajaa haysuu ka yidhi, istakfir, istikfaarta dal buu ka yidhi, badi. Mid kale, yaa imaam, ha ciyaal baan doonayaa, istikfaarta badi. Mid kale u yimid, yaa imaam, waxaan doonaya istikfaarta badi. Arday baa ka tiri, kii ku yimaado aduma istikfaarta u dhibaysa, dawadaadu ma istikfaarta unba, wax kale ma haysid, maa cindak xal taani ya. Wuxuu yidhi alam taqra'uu qawlahu tacaala faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaaran yursil السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنينا ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهار. Ninkii waxaa doonay oo dhan oo istikfaarta dalbi. Sheekh Ismaaciil sheekh idhahdo jamaacadda dacwadda khuruujka ee tabliiqa madax ka ah Geeska Afrika, inaan miskiidka xajidiide anoo maalin garab fadhiya ayuu mid sheekh 10 sana islaantu garab fadhiyaayo waa lai dhiibi lahay bur ciyaal, istakfirullah, istakfurta badi buu keni magaran. Markaa buu ka yidhi sheekh wadaadkii baa istakfirullah, markaan salaada ka baxay istakfirullah le ee marka istakfirullah haya. Sheekh wuxuu ka yidhi war adiga ilaahaagu habeenka markaa aqal isku oodatid istakfurta badi. Ayadan buu akhriyey. Wallahu tacaala aclaa waclam, wasala Allah calaa Maxamed wacala alihi wasalam. Jazakum Allahu khayra.